Ciise waa ka dabargi'i doonaa because Ismaaciil derbi kasta tuuni geliyo, heer kastoo nigu daray. Waayaad Isaaq u caynaysaa hadda adu?
Qaadi, maxaa kaa galaysaa, qaadi?
Maalin Samaraan baad caynaysiin, maalin Cafar baad caynaysiin, maalin Isaaq baad caynaysiin. Dadkii bilaaadankii baad Ciise isku dirteen. Waar cadow quraata yeesha, dadka dhan cadowni ma ahay.
Oo adiga kuwa nacaaya iminka, ilaa iminka naagtii Canfareed heeda Khadra Cali loodhanaya Isaaq dhalanaysa Hawiyaha siilka u geysay, soo kuwa nacaayaya iminka adi.
Ayadu
Baa kaa furan, anaga aqalka qolka quraatan soo furano een Isaaq ku karbaashno, maxaa kaa gala adiga?
Isaaqu waa dad nasab nasab dhalay. Afarta xabee TikToka ku jirto Isaaq dhan ma matalaan.
Anaguna afarta Xaban baan u jawaabayna anaga badda intay caayayaan.
Oo soo isku wada daraya heerka naagta Cafariyada Khadra Cali leedahay heer abtigeeda, afkii heer abtiga kuma hadlaysa, afkii tolkeed bay ku hadlaysaa. Ayadoo Isaaq inta iska dhaaftay gabadha Marwa wanaag Isaaq oo Ciise difaacayso, Samaroon maanta daraadda u caynay, Cafar daraadda u caynayso.
Maashala Ciisaha caayaysa hayada ninka hore oo qabay weeyaan.
Dadka inaadan Ciise kafaanay wadankanaan jooga, haddaan dhulka iibsado, ninka Jarmalka igama dhahay maxaa dhulka iyo dhul.
Wala Ilaahay yaa yaqaanay ma
Afar cusriina extremistiaasaa dhahay. Adduunyada dadku isla degaan, wayna isla dhaqmaan. Dadku waa dad walaalo ah, dadku waxbay wada beeran karaan. Dhiig inuu kugu kicin Ciise kufaanay. Biniaadanka qof kasta maalin kasta layskama caayo, heer kasta Ismaaciil.
50 waa la isla degay, dhulka waa la kala leeyahay inaad irqaan.
Inaadan dhul baa laleeyahay, inaadan taariikhdaadu waxay kuu qortay dhulkaaga.
Ani taariikhdayda 1200 bay bilaabaysaa, Bekeli Candhaqaawena waxay bilaabaysaa 1800.
War ano
Halkay dhigaan baa la dhigay intay Ciise caaya intoodan caayaya ayaa iga qaadi kara.
War anoo Jabuuti inaan leeyahay, waryaa casar faytow weligii anigu
Afka
Oroma si ku yeelan kartaa Jabuuti?
Anigu Jabuuti qof kale ma kaftamo, kamana dhaho anaa wadan kale, because anigu waa ogyahay inaan dalka leeyahay, inaan dhulka leeyahay anigu waa ogyahay, laakiin qof inaan bini'aadan u hoos fadhiisto. War Cafarta hadday Jabuuti iska Jabuuti ville Cafar hadday deganta, Arxiboon kamay degnaateen. Jabuuti ville maaha Arxiboon keliyaata. Jabuuti ville inaad quartier un, quartier deux, quartier trois.
Arxibiyi Bikaduus maaha, sax.
Gobood un, gobood deux, gobood trois, Arxiboon quraatay ka degan yihiin. Dadka caanadiiqda ma ahayn, dadka magaalooyinka ugu dhadhow caasimada degan ma ahayn Cafar. Cafar Ubaq iyo Tajooro mayso dhaafeen. Maalintii hore siiteena siiyana siiteega Arximaha way uris. Marka Cafar inaad tiraahdo Jabuuti maalaa ininkaa ka neefina. Cafar geelana geeliisuna ma daaqayna Jabuuti. Cafar mayso dhaafin Ubaq iyo Tajoora. Cafar taariikh kuma le Jabuuti. Tajooriyo Ubaq bay taariikhdoodu taallaa. Inaad Tajoorana dadka shicibka degan Cali Sabiix baa ka badan. Cafar inaad kula kaftantaan Jabuuti dhexdeeda iyo caasimadeeda iyo ka waxbana ka ahayn. Kalaaska la dhiganayo 50 ku dhex fadhino, Cafartu hal qofay ka fadhidaan amba laba qofay ka fadhidaan. Marka anigu Cafar dalkaygana kalama kaftamo, dhulkaygana kalama sheekaysto, laakiin haddaad qiimo siisaan dadkan TikTok ku jiro, inaad TikTokan waxaa lagu caytamaa dhilaya dhabaso iyo adeerkaabaa kondoom xidhan. Anigu dadka saasaan ku caaya dhulkayga inaad waa ogyahay. Nin Samaroon inta halkaa soo fadhiiso Jabuuti kalama kaftamo. Jabuuti muxuu ka yahay nin Samaroon? Haddaan maanta nin Samaroon wallaahi oo ku dilo Jabuuti dhexdiisa, anigu qof iga weydiisanaya mag ma jiro. Runta Ilaahay baa jecel. Cafarkana inaad ardawaan eryanay waan shiinaya bodan ku hoosnaa. Dowladda Jabuuti waa naga soo gaardiya booliiska oo dhaha dadkan daaya waa minorité, majoritéga markaas ay markay dad iminka Jarmalku markay majorité yihiin ee dadka masaakiinta Suuriyaanka meelaha ku kaamunkooga ku weeraraan, de ninka Jarmalka waa la qabtaayo, waa la xidhaa. Waxaa lagu dhahay extremist baa tahay, dadkaa neceb tahay, racist baa lagu qoraa. Inaadan ninka Ciiso racist baa lagu qorayaa. Waxaa lagu qorayaa inaadan inaad dadka leeda qof kasta waa ogyahay inaadan hadday maanta dadka ay kacaan ciidanka keliyaata Jabuuti, waxaan ku leeyahay booliiska Jabuuti waa wada Ciise, 2% xabo ayay ka yihiin dadkan ajaanibka. Inaa isku soo dhistaan oo dad ka dhigtaan oo qiimo u yeeshaan horta waa laga fiicay. Hadda waxaa lagu gortamay waa Saylac iyo Salal, gobolkan Salal ee Ciisuhu sameeyeen ee halkan koobiga qaateen af intay gobolkii magac u samayn kari waayeen ayay iyay qaateen. Dadkana muud ha gelin, ha soo qoraan wax kasta. Daaya dadka walaal, dadka daaya, ha nafisaane. Ha dadkan haddaad muud gelisaan oo eryataan ma nafisayaan, waxaasay ku nafisayaan. Marka Ciisow, dalka ininkaa leh, dhulkan
Adigu adigu yar dhagaystayn adeer, soo ma lihid adigu imika sidaas soo ma lihid adigu dhulkan soo anakaa iskale ma lihid. Mid baa lagu yidhi ayaan, mid baa lagu yidhi Ciise ku Boorama ninka ku xiga maxaa la yidhaahdaayey maayarka waa Ciise. Hala talaaye dadka Ciisaha baroonba dadkan lalama noolaan karayaba dadkan kale. Ciisaha markaad saa u fiirisid, Ciise waa dad iska masaakiina, waad aragtay, waa dad aanan duldul badan lahayn, waa dad la iskaga dhex nool yahay, waa dad
Oo waay inaadeer Jarmalkaanu deganahay.
Waxay leeyihiin cunsuriyiin
Jarmalku waa cunsuriyiinta, waa la yaqaanaa. Yurubiyaanku waa cunsuriyiin, Wadankoogana lama sheegan kartid.
Cunsuriyiin bay ku leeyihiin.
Ma run baan kuu sheegaa mise been? Yurub wadankooga ma sheegan kartid, laakiin waa ku noolaan kartaa le.
Xataa sharcigooga kuma siinayaan sharcigooga.
Waa la noolaan kartaa. Ininkana sidaa waa inaan inii kartaa. Haddii ninii garanayn, iska daaya dee, dhulkan leenahay Soomaali looma baahna.
Exactly, ha Waayo qofka waddanka le isagu
Oo ninka Jarmalka nin ku dhisho wadankiisa kalama hadlayo. Adoo Ciisa maxaad ugala hadlaysaa nin Samaroon kugu yimid oo dalkaaga ku nool?
Ayaa kuu og inaad wadanka leedahay ayaa kuu
Kuwa kan lagula sheeganaya waa soo kan lagu leeyahay, anagaa kula leh.
Inaadan buug baad ku qoran tahee nahadha gaalay. Bal eegada, dadkan baa Ciisiin baa dilay. Buug baad ku qoran tahay, yursug saax, buug baad ku qoran tahe. Ilaahay baa kaaga dhiga waddankan. Haddaad mas-uuliyaddiisa hayn oo madaxtinimadiisa aad u badnayn, madaxtinimadiisa aad u badnayn, walaal, madaxweyne kamaad noqoteen. Dhulka dhan maad haysateen, meel kastoo gacanta la dhaqaajiya maad haysateen. Iyaa ku og inaadan manaag xunoo xaggan fadhido oo siilkaygaba ogeyn oo 20 euro haysan oo 100 euro haysan oo shaqo tegayn oo halkan dhex fadhido qaylinayso maalin kasta.
Inaadan imaad fahmin, imaad fahmin. Eeg, anugu intaa kaala hadlay imaad fahmin. Koodkan kaala hadlay weli hadda imaad fahmin.
Oo adigu waxaa leedahay
Anigu waxaan ku yidhi, eeg, inaad dhulka leedihiin anigu waan garanaya.
Aqoonta Jabuuti aan kagala sugay waake.
Eeg, may dhegayso. Inaad leedihiin anu waan garanaya. Dhulku dhulkiina inuu yahay waa la garanayaa. Inaa ininku majoortee ka tihiin waa la garanaya, anu waa la garanayaa. Laakiin ka kula degan ha ku qiro wadankan inaad u leedahay. Way garanaya kuwa Jabuuti jooga inaad adigu leedahay.
Wuxuu igu qoraya kama rabaa ninka Jarmalka kama dhihi karo igama intu naa hadhagaalay.
Laakiin kuwa TikTok-ga
Ninka Jarmalku intuu ii yimaado haddaan ka dhaho waddankan anaa iskale, inaadan aqoon igama sugayo, uu igu qoslayo, iska kay dhaafaya. Adigu maxaa qof kaleeta aqoonnimadiisa uga fadhidaa inaad ka tidhaahdi dhulka yagii bay dad sheegteen? Ha sheegtaan caawana, ha sheegtaan berina, ha sheegtaan. Dadkan waxa ka cabaadina dhulkan inay lahayn bay og yihiin, waxa ka qaylisiina dhulkan inay lahayn bay og yihiin. Laakiin adigu inaad kula gordantato ood wakti siisid naa ninka Isaaqa intuu ku yimaado maanta kuma dhaha Jabuuti baan kula leh, inuu kaa xaaraansiistuu rabaa markuu xildhibaanadaa wada haysta, adigana hiidkaa ku gaadhaya haysata ya.
Oo miya? Dadkiina abuur naa meel kastoo dad baa degan oo leh oo laabta u tumaya. Adigu wadankaaga inaad laabta u tuntid wayn, adigu maxaad qabyaalaysato u noqon?
Oo waayo anigu tumaya waa wadankayga. Anigu ma waxay haysatay inaadeer kalsooni la'aan baa haysay, kalsooni la'aan baa ni haysa. Waxa ni hayeen iga qaylisiinaya Ciisow. Waxa ceebeeya Ciisaha waa dadkan kalsooni la'aantu hayso. Aniga muxubo intay qanjidhadana buuxisay, qofna kama gurno inuu wadanka leeyahay. Wadankayga waa ognahay inaan leenahay, dadkana inay marti ku yihiin waa ognahay. Qofna kalama sheekaysanayo. Ninka Samaron adoo dhulka xataa gurigu degan yahay, haddaad maanta canfiiro dhulka intido dhex maris, qofka ala hadlaya ma jiro Jabuuti. Marka walaa, runta Ilaahay baan kuu sheegaya, haddaad tiraahdo dhulkayga looma aqoonsano, inaadan Samarono waa kaa xaaraansanaya, koonsameermeer waa kaa xaaraansanayo, qof aanan garanayn iyo waxaanan garanayn baa camal kaa dhigan. Adigana waad u tegay maalin kasta dhulka anaa iskalaad ka dhigi. Laakiin hadday dhilla tiraahdo, dhilaan ka xidhanaya, dhabas hadday tiraahdo, dhabasaan ka xidhanaya. Inaadan Cafarna tajoori oo wax ma soo dhaafaan meel ay ka degan yihiin Jabuuti. Arxibaa jirta, arxibana way uriyeen. Inaadan anakaa liisayaasha soo dhiganayna jaamac.
الكلمة الصحيح، الكلمة الصحيح oo Jabuuti inay leedahay ma marar baa kaga jira iyada ma marmays.
Dayadu waa tan kuleba, dadkii baa noo diidan bay kuleeda muxuba.
Dhulba kamaanu hadlayne.
Aanu
Inaad waxaanu ka hadlayne, inaad waxaanu ka hadlayne Isaaqa ma nasab baa mise nasab maaha? Inaad su-aashaasaa ka hadlayne.
Ani dadkii baan Inanta baan isleer hadlaynaa, uu kaaga bixi.
Waayo,
Dhulkaa naloo diiday aan kuma odhan. Sheegashadan ay TikToka ka wadaan baan ku idhi, sideebay ugu dhiiradeen inay dhahaan Jabuuti anakaale? Se ugu dhiiran karaanba horta? Waaba soo
Walaasheedii handagala makuleera hadla. Handagala, handagala.
Lagu odhan dee. Haddaad ka xanaaqaysid meeshaad ka xanaaqaysid baa ku taaban.
Handagala. Handagala. Inaad ka xanaaqdidba maaha, ii yarkaadi.
La qabsan haddaa soo gasha habaryarta joog adiga.
Ii yarkaadi, anaa u yar sheegee.
Maya, siyaasi inanta baan isla hadlaynaa horta.
Lagu taaban, maxaabad kaga doodiba?
Waan ka baxay.
Meeshaad ka xanaaqaysid leyl wanahaar baa sankaa lagaa gelgelina, maskaxdaa lagugu dhex fadhaysan, adna waad qayli, maxaaba kaa qaylisid?
Markaad soo gasheen adeer, waxaanu ka hadlayna dhulba ma hayn adeer. Waxay ahayd Isaaqu ma nasab baa?
Anu tuqaylisana ma ihi, tuqayla doonaysana ma ihi.
May kala hadli anaa
Laakiin anigu waxaan ku faasiinayaa seebay ugu dhiiradeen baan kule. Imika ima wada fahmaysiin. Anigu anu ma diidani ha sheegtaan, laakiin seebay ugu dhiiran karaan baan iga leeyahay. Anigu imaad fahmin.
Dhiiranayaana afkooga ku hadlayaan.
Dee dana gaaruu iska leeyahay, dana gaaruu iska leeyahay inaan la doonto maaha.
Adigu waxaad
Fikradda qofka kaleeto wax la dhahaa la jiro. Waryaa sabirtow, waxaan ka hadlaynana ma jirto. Haddaa soo gasha meesha inaad hanugu soo dhex dhicin anaka ha.
Kota ka yar aamus.
Xurriyatul qawl wax la dhahaa jiro walaal, caadi iska dhig. Xurriyatul qawl qof kasta afkiisu ku hadlaa meesha.
Kota ka yar aamus. Kota ka yar aamus. Waxaan kuuri marka lagu waraa Jabuuti aan leeyahay, Boorame anaa iskala dhe, xildhibaankooga sheego, koogii kartida lahaa sheego, ka xidh Ciise ka soo xidh. Xaa kaa galay inta dhiigga lagu kari lahaa? Adu dhiigga ku kari Booramada dhanba inaad aabay baa sameeyey.
Ani dhiig ba iguma karin karaan inaan habar yar anu lamana gogoostana, ma garatay?
Handagala.
Oo maba rababa anu waxa dadkaasoo kale lamaba gogoostano.
Meelada ka dir.
Dhiigna iguma karin karaan, laakiin anigu Ciisaan.
Handagala, handagala, kelmad yar baa ku odhanaynaa adeer. Waxa weeyaan Iminka diracaa aad sidatid waan leeyahay, waa anaa leh. Haddii lagaa helo ma maran baa ma la marmi?
Maxaa nula marmi?
Weeyaan qofka dee eeg intaabuu dan ka dhiganayaa qayladaa yar ee inaguna aad ku ururaysiin ee u fuulaysiin, ma garan, oo awood baad siinaysiinoo markaa buuqaa buu doonayaa. Yaa adduunkaba yaa warba u hayaba gabadha waxaa lagu keenay ii kaadi muxuu baa abtiyo ii yarkaadi.
Intaa baaba sheegay abti Yesu, abti macaan Yesu, abti macaan Yesu. Xalkaada handhagaala kusoo qoratay hadda waad kasoo masaxaysaa. Waxaad kusoo qoranaysaa dalka maxay ahayd degmadaydi yareyd ee Boorameen iska lahaa, degmatul Ciisa Boorama waad kusoo qoranaysaa. Inta qofee kacdaad arki doontaa. Ummadaadoo maskaxda ka cuni kara, see maskaxda lagaaga cuni? Boorama xaqlihii Ciisaad leeda yaad isaga soo qoranaysaa. Imikadaa qaylada dhacdana waad arki doontaa. Wow, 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 adduunka kooga u sarreeyana halkaa yar soo saar, kaba baxba, iskala meereyso.
Muxuboy, kelmad yar baan u sheegaynaa adeertay. Waxaweyaan gabadhan ee taasheeda lagu keenay Jabuuti ee dadkeediiba sanka ka haystaan shalay, reerkan maaragtay wax sheeganaya kuwii ay caayaysa maha. Eg aqlida la miisaamaynada Siinab Gowrila reerkii Samaroonow dabeesha dhuushada kala martiin, basaasiin baa tiin, haddana hoostay kaga jiraan. Haddaba eg aqlida yaa laynida xadaya. Ciisow, waxa weeyaan qof kula marma haa waa leedahay, anna halkaa garabkaadaan leeyahay bas. Reerka Isaaqa xalka Burco jooga kuma odhanayo Jabuuti waan kula leeyahay, ma odhanayo. Xigmaa waa adigii ogaa gabadha wuxuu ka yidhi na anigeeda Isaaqaa sheeganaynin buu yidhi, dadka meeshooda ha sheeganina. Marka waa weeyaan.
Anigu waxaan ku leeyahay maad fahmin Cabdiqaran oo anigu waxaan ku yidhi sheegashadan ay la taagan yihiin maxaa ku keenay baan anigu leeyahay.
Waan ku
Anigu gabadha suubad baan weydiiyey, qoftaan baan weydiiyey soo
Dee kan wax sheeganaya Jabuutiba muu arkinba.
Walaal, TikTokan inaadan ilmahaygu maalintuu 18 jir gaadho afkiisa wuxuu doonu ka dhihi karaa. Maanta waan dhihi karaa ilmahayga waxaa hadhihina aamus, laakiin qof TikTok soo furtay oo vaccineya oo intaa lece oo 50 jira oo xuriyatul qawl wax la dhaha leh oo qurbahan kula joogo oo siduu doono u hadli kara, sideed ku dhihi kartaa aamus? Ilaah baan kugu dhaariyey oo dhihi karin waxa qofkan afkiisu ku hadlay kuma hadlin.
Ma oran karayso.
Mana ka xidi kartid oo ma dhihi kartid Jabuuti ha sheegin ama ha sheegan. Waan qof aan Jabuuti Ciise halkaa maanta uga fadhiyo ugu daba jooga ma jirto walaal. Jabuuti iyadaa dhulkan iska maamulta. Isaaqna inaadeer waa dad nasaba. 40 qof ee TikToka jooga aad ka hanaaqsinaysaana leedahay Ismaaciil baa ka sameeyey. Cadow Ciise hadduu jirana waa Ismaaciil Cumar Geele, cadow kaleeto ma jiro. Ismaaciil baa dadkii oo dhan inigu diray, Ismaaciil baa qabiil kasta madaxa inii geliyey, Ismaaciil baa waxaan Ciise oo dhan ugu wacan. Maalina inuu Isaaq madaxa nii geliyo, maalina Hawiye madaxa nii geliyo, maalina inuu moojin. Xanfajada weligiin ba iska kicayn jirtee, laakiin Canfarna inaadan dee furuud bayba kuu samaysato. Iyagu hadafkoogu waxay tahay siay Jabuuti u qaadan lahaayeen, laakiin awooddii ma laha Canfartu, awooddii ay kugu soo dhici lahayd ma leh. Laakiin awooddooda hadduu TikTok noqdo ay maanta rabaan inay TikTok ka sheegtaan Jabuuti, walaal kaale sheego qaado.
Ma leh.
Haddaan gurigayga laygu sheegto na maanta guri Jarmalka waan ka gadan karaa.
Tiifkeeya waxaa ka dhaadhacsana adeero, waxaa ka dhaadhacsan Jabuuti aan isla xoreyno, Hargeysana kaale ila xoree. Waa xisaabtay dhigteen reerkan, laakiin shaksi kuduma soo bareerayaan de.
Anugu inaadeer waxaas ma aaminsani, wixii aaminsan baa aaminsano. Markaasna dadkana de walaal haddaa fursadaa siisaan, wallaahi bilaa caadi way naga xaraansanay, laakiin bartay nagala xidhaan baa lagala xidhaa. Canfar inaadeer tajooradan ay ku faanayaan ee hoteelka era Faransiisku dhistay ku yaalo, wallaahi bilaahi dadka Cali Sabiix degan baa ka badan. Hay, dadka Cali Sabiix degan baa ka badan dadka Tajooro degan. Shicib ma haystaan Canfar.
Anu Ubaq baan arkay, moogtahay Ubaq waa meel iska baabasanba oo ilaa wadaad Askarta mooyaane.
Raacay soo dhaweynaa.
Ubuqda lagu sheegayo populationka Obock iyo populationka ku nool Mulug baa isleeg.
shicib naf lama Wallaahi waan arkay anu Ubuqde. Ubaq waa meel baabasan diginta.
Waa magaalo la baabi'iyey oo afar yar oo xaafadood ay ka taagan yihiin.
Anaa tegey.